Hal nin oo ka mid ah askarta ciidamada ayaa runtii ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. In kalena way ku dhaawacantay.
Is-afdhaaf laba askari ka bilowday baa buuq nagu kiciyey iyo xoogaa yaroo rasaasoo dhacay. Dhaawac yar baa dhaawacyaa jira aan badnayn. Ilaahay u naxariistay, askari boliisna oo ku dhintay. Waa nabad, ciidamadii waa heshiiyeen, ciidamo badan isma qabsan, laba askari baa isku dhacay.
Halkaa xoogaa baa ka dhacay. Nin booliisi waa ninkaa booliiska waa dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Reerkii iyo qaraabadiina samir waan Allah ka siiyo. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhigo, caafimaad degdega Allaha siiyo.
Maanta oo 16 bishu tahay bishii shanaad, waxaan ku sugannahay xarunta nabadda madaxtooyada ee gobolka Sanaag. Runtii waxaa dhacday xaalad yar oo ka dhacday eriyadii ciidanku isugu yimaadeen. Runtii ciidanku xaflad qurux badan oo ay saaka dabaaldeg ah hordhaca oo ugu talagaleen 18 Mayda ayay isugu soo baxeen. Si sharaf leh oo qurux leh ayay xafladdaas u dhacday. Kadib laba askari oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee qaranka uun ayaa shaqaaqa yar oo gacmahooda ah dhex martay. Intaa kadib xoogaa kaloo arrimaha ciidamada ku saabsan ayaa halkaa kasii dhacday. Shaqaaqada hal nin oo ka mid ah askarta ciidamada ayaa runtii ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. In kalena way ku dhaawacantay. Intaa kadib waxaa gacanta ku haya amniga magaalada 100% wuu sugan yahay, xaalad amni darrena kama jirto. Arrinta ciidamaduna had iyo jeer wax iska dhaca, laakiin haddana iminka iyadoo sidaa tahay waxaa gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee taliyaashooda. Waxaan leenahay ciidamada, ciidan waliba xeradiisii iyo shaqadiisii caadiga ahayd ayuu gacanta ku hayaa. Waxaa dhinaca socota oo loo dabaaldegayo oo nagu soo foodle maalintii qaranka 18 May. Maalinta qaranka 18 May waa sideedii halkeedii loogu talagalay iyo fagaaraheedii ayay ka dhacaysaa. Bulshada reer Sanaag waxaan u sheegaynaa waxyaabaha aa buunbuuninaysaan ee dheeraadka ah inaad ka saartaan, dhibaatina aanay ka jirin degmada Ceerigaabo, 18 Mayna ay sideedii tahay.
Saaka runtii waxaa dhacay xaflad aada u qurux badan, ciidamada qaranka oo kala duwan baa isugu yimid. Wacdaraa meesha ka dhacay, dabaaldeg fiican baa ka dhacay. Si ay ku dhacdayba is-afdhaaf laba askari ka bilowday baa buuq nagu kiciyey iyo xoogaa yaroo rasaasoo dhacay. Dhaawac yar baa dhaawacyaa jira aan badnayn. Ilaahay u naxariistay, askari boliisna oo ku dhintay. Arrintaa waxaan aada ugu mahad celinayaa labada taliya ciidan iyo ciidamada qaranka oo markiiba xakameeyey ciidamadan, xeryahoodii wada kala geeyey, aanay nagu baahin, magaaladana aanay ku baahin. Magaaladuna dee siduu wasiirku arkay iyo anigu baan arkay waa amni. 18 Mayna insha Allahu tacaala sideedii bay usii soconaysaa. Wax isqabad dambe iyo wax dambe oo buuq ahna ma jiro. Dadka saasaan ula socodsiinaynaa. Si xun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Dadka had iyo joor sida duqsigu uu u doono xumaha wax u raaraadiya. Waxaan leenahay Ceergaa waa nabad, ciidamadii waa heshiiyeen, ciidamo badan isma qabsan, laba askari baa isku dhacay.
Sidaa uu sheegay maayarka iyo guddoomiyaha gobolku, saaka waxaa loo soo baxay 18-kii Mey. Ciidamada hadday asluub tahay, hadday military tahay, hadday booliis tahay, hadday dabdamis tahay, si fiican oo qiimo leh ayay saaka u mareen. Annaguna aanu salaanta uga qaadanay. Intaa ka bacdi, sidaa uu sheegay badho saabku, laba askari oo booliis iyo militariga ah ayaa xoogaa saf dhaafay. Halkaa xoogaa baa ka dhacay. Nin booliisi waa ninkaa booliiska waa dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Reerkii iyo qaraabadiina samir waan Allah ka siiyo. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhigo, caafimaad degdega Allaha siiyo. Intaasi hadday dhacday, waa la xakameeyey. Labadii taliya, taliyihii booliiska iyo taliyihii militariga ayaa xakameeyey, ciidamadii kala kaxeeyey, xeryahoodii ku celiyey. Si fiican bay hadda u socotaa hawsha.
Shacbiga Reer Somaliland ee gobolka Sanaag ku nool ku dhiiri gelinaya, kow, marka ugu horreysa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Dalku maaha sidii hore, maanta waa dal la ictiraafsan yahay, waa dal ka mida dowladaha caalamka la ictiraafsan yahay. Dabaaldegeennuna wuu ka duwanaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo sidii hore. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in aynu si mug iyo miisaan looga qayb galno. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan kaloo ku boorinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee gobolka ee xuduudaha jooga, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in ay nabadgelyada si taama ayaguna u ilaaliyaan, maadaama runtii gobolku gobol ballaadhan yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay heegan noqdaan oo ay waddanka si hufan oo qiimale sida ay awalba gacanta ugu hayeen ay waddanka oo dhan heegan uga noqdaan oo ay ilaaliyaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wakhtiga maanta la joogo, in badan oo ka mida dadku siyaabo fara badan oo khaldan bay wax u sheegaan. Intaa dhacday maanta odayaashii igu horreeyey baa sheegay, ma doonayo inaan anigu dib ugu noqdo, leannahu waxaan laakiin ku boorinayaa un anigoo ku hadlaya afka guud ee guddida 18-ka Mey ee heer qaran, halkan waxaan uga dirayaa mahadnaq maanta sidii quruxda badneed ee dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan meelo badan looga dabaaldegay. Dalku maaha sidii hore, maanta waa dal la ictiraafsan yahay, waa dal ka mida dowladaha caalamka la ictiraafsan yahay. Dabaaldegeennuna wuu ka duwanaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo sidii hore. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in aynu si mug iyo miisaan looga qayb galno. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan kaloo ku boorinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee gobolka ee xuduudaha jooga, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in ay nabadgelyada si taama ayaguna u ilaaliyaan, maadaama runtii gobolku gobol ballaadhan yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay heegan noqdaan oo ay waddanka si hufan oo qiimale sida ay awalba gacanta ugu hayeen ay waddanka oo dhan heegan uga noqdaan oo ay ilaaliyaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wakhtiga maanta la joogo, in badan oo ka mida dadku siyaabo fara badan oo khaldan bay wax u sheegaan. Intaa dhacday maanta odayaashii igu horreeyey baa sheegay, ma doonayo inaan anigu dib ugu noqdo, leannahu waxaan laakiin ku boorinayaa un anigoo ku hadlaya afka guud ee guddida 18-ka Mey ee heer qaran, halkan waxaan uga dirayaa mahadnaq maanta sidii quruxda badneed ee dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan meelo badan looga dabaaldegay.